Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaada kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shabakada caanka ee Box Office India waxay maqaal kasoo daabaceen megastarka caanka ee Dharmendra oo shalay geeriyooda ka sheekeysanay ayay maqaal kasoo daabaceen. Saaxiib yaal, dheheen fanka Hindi waxaa ka baxeen mid kamid ah halyeeyada ugu weyn ee taariikhda soo maray. Sidaa darteed waxaan isleegaynaa maqaalka ee Box Office India Dharmendra kasoo daabaceen. Inta badanna shabakadaha markii shakhsiyaadka caanka ee Indii saameynta kule ee jiitaan, waxay ka sameeyaan maqaal dheer ay kasoo qaataan, ay kusoo koobaan awoodiisa. Sidaa darteed waxay dhaheen, markaan maqaalka guda galno, Hindi film industry, waxay dhaheen, waxay lumiyaan mid kamid a biggest legends, taariikhda legendiyada ugu weynaa ee soo maray. Isniintii subaxdii ayuu geeriyooday Dharmendra dheer, asigoo dabcan u geeriyooday xanuun maan, waxay dhaheen age related issue, macnaha waa iska waayeel noqday, tiisaana gasha. Laakiin waxay leeyihin arrimo la xiriira dhanka da'da ama xanuuno la xiriira dhanka da'da geeridiisa sababtay dheheen. Dharmendra wuxuu ku geeriyooday ka dhawaajin isigoo 89 jir ah. Mar dhowna wuxuu noqon lahaa 90 jir, waa ka warqabnaa 8-da December ee kaabiga nagu soo heeso. Sidoo kalena waxay dhaheen fanka Hindi wuxuu ku jira Dharmendra 65 sano noloshiis kamid wuxuu ku qaatay fanka Hindiya, maadaama filimkiisii koowaad ee lagu magacaaba Dil Bhai Tera Hum Bhai Tera uu soo baxay November 1960-kii. Saa darteed marka 65 years ayuu industryga Hindiya Dharmendra ku dhex jiray. Waxay dhaheen the greatness of Dharmendra, sida uu Dharmendra qof weyn u ahaa, ay dhaheen waxay ahayd wax insane stardom, xidignimo ama caannimo aan lasoo koobi karin, ayadoo aysan la socon without noise, micnaha buuq iyo waxaas intuu abuuriyo hadalhayn iyo ma jirin. Waxay dhaheen waa arrin rarity ah, waa naadir dhan in la helo qof aan buuq abuureynin, haddana maqaamnimadiisa iyo magaciisana meesha ugu sarreysa ee gaartay. Weliba popularitygiis waxay dhaheen dad kooban oo dhif ah ayaa fanka Hindiya hela caannimada Dharmendra iyo stardomkiis, ayadoo uusan buuq iyo qaraac iyo balaayo uusan iska dhigin. Waxay dhaheen there was humbleness, micnaha habacsanaana ku jirta dhaheen. Xidignimadiis wayna adagtahay, macnaha qofka markuu ka warqabnaa qofkii magac yeesha balaayo iska dhigaa, iska baday stardom iyo megastarnimo iyo highest level qofka markuu gaarana maba kusii jirta, balaayo iska dhigaa. Laakiin waa naadir qof darajadaas gaaray haddana humble ah oo dabacsan, taasoo keenteen marka inuu noqdo public dadkia doorteen. Weliba waxay dhaheen the public probably honesty glow in his face, dadka waxay ka heleen daacadnimada wejigiis ka muuqato, habdhaqankiisa ka muuqato. Wuxuuna noqdeen their favorite, dooqooda kuwaada noqdo shacab weynaha Hindi. Micnaha waa naadir, weyna adag tahay bini aadanka markasta uu magac sii yeesho, hanti uu sii yeesho, qab ah sii galo. Laakiin sida laisku wada dhac Dharmendra waxay tahay markasta magac uu sii yeesho, hanti uu sii yeesho, qof dabacsan oo sii noqonaya, dadka ay jecel yihiin, taasoo keenta marka inuu noqdo people's choice, dadka ninka ay doorteen. Waxay kaloo Box Office India dhaheen there were many films which actually were not good to be hits, macnaha waxaa jireen filmo badan oo Dharmendra uu sameeyey oo sheeke ahaan liiteen, tayo ahaan liiteen, aanan u qalmin inay hit noqdaan marka la dhaho filimkan hala qiimeeyo. Laakiin the public, dadkaa rabeen, dadka waxay ka dhigeen hit. Filimada noocaas oo kale oo tayada aan lahayn small centerska, shaleemooyinka yar oo duflayaal single screenska bilooyin fara badan iska saarnaayeen, taas oo adag tahay in la sameeyo, atoore sameyn kara ma jira. Macnaha film iska low quality ah, B and C centerska loogu talagalay ayuu haddana Dharmendra wuxuu ka dhigaya hit iyo super hit ka dhigaya, sababto eh wuxuu ahaa the people's baa ninka dadka iska lahayn. Dharmendra filimka ma wadaa horta haa, wax ka gala ma laha filimka tayadiisa iyo colorkiisa iyo noocu raba ahaadee. Marka filmo badanaa jiray dheheen u qalmin hit inay noqdaan, hadduu atoore kale sameyn lahaa baaba noqon lahaa. Laakiin Dharmendra uu hit ka dhigay waa wax kaloo unique uu ninkan leeyahay, sida ee paragraphkan ay ku sheegeen. Waxay soo qaateen marka hadda usoo laabtay xilliga la joogo, waxay dhaheen today, xilligan la joogo, everybody knows industry, qof kasta industry og, annaga xataa waa ogna. Waxay dhaheen noise haddaada sameynin, faa louder aada qaylin, buuq aadan gelin, guul ma gaari karti. Macnaa xitaa waxay dhaheen achievementiga atoorayaasha hadda xilligan la joogo guulaha ay gaaraan waxay ku gaaraan ay ka dhawaajiyeen PR iyo buuq iyo qaraac iyo controversy markay abuuraan ayuu filimkooda gadmaa ama guul ay gaaraan. Xilligan la joogay ka hadlaan naadirka ah, laakiin waxay self respect waxaasa lagu gaaray dhaheen, waxay yidhahdeen PR waxaas inaa samaysta. Laakiin waxay dhaheen Dharmendra markii la joogo dominated in 70s, toddobaatamaadkii, micnaha 70-kii ilaa iyo 79-kii, 10-kaas sana asaa Dharmendra fanki Hindiya dominate garay ama awood ku haystay. Waxay dhaheen there were no tags of megastar, ninkan megastar loguma yeeran, superstar loguma yeeran, laakiin the public never cares these tags. Dadka ma kala jeclaan in Dharmendra megastar loogu yaro ama superstar media ugu wacaan journal lagu soo qoro, dadka ma kala jeclaan. Dharamji filimka ma wada ahaa, shaleemada waa buuxdaa, filimka super hit, blockbuster hit buu noqonaa. 10 sano oo wuxuu domination Hindi ku sameeyay waali ah. Saasay tahay PR dabcan media intuu u taga ma dheheen superstar ha liigu yaro, megastar ma dheheenin. Media asi ma bumbuunin jirin, buuq iyo qarac ma geli jirin, magac waxyaabo qaar anaga raadin kama raadin jirin. Keliya Sumcadiisii awoodiis ku gadaya filimka dadkaa doorteen. Marka nin noocan oo kalea industryga Hindiya lama helayo, sida ay ka dhawaajiyeen Box Office India. Waxay sii wadeen marka dominationka awoodda uu ku lahaa 70skii haddana soo qaateen. Waxay dhaheen the 70s, xilliga toddobaatamaadka marka la joogay, multi star waxay ahaan iskaashata ma kufto. Haddaa aragteen filmaanta ugu caansanaa toddobaatamaadkii, Sholay hadday noqoto, Dharam Veer, Deewaar, Trishul, Amar Akbar Anthony, ma sii wadaa, waxaasoo idil waxaa multi star, laba laba, saddex saddex isku kaashanaya. Muqadarkaa, Sikandar, kulli waxay ahayn blockbuster, all time blockbuster eh. 10kaas sano era waxay ahayd marka oo la iskaashan jiray. Ayadoo saasay tahay, iskaashatada ay jirtay dheheen, Dharmendra filimadaas badan oo kasoo muuqda lagula jiray. Markaa filimka shidatidbo ama aad daawatidbo, to be clear inuu film Dharmendra yahay fahmi. Saasay tahana saddex, laba, afar atooraa kula jiraan, asiga la filimka hogaamiyey ka micnaa multi starki oo lagu guda jiray xilligaas oo limiters la qaadan jiray. Dharmendra qof la qaadan karta mala. Filimkan saddex atoora xitaa keen, asiga filimka iskale. Dadkana shaleemada waxay ajireen Box Office India dheheen asiga dartiis, micnaa people's favorite. Saddex atoora ku jira, deerabaha ku jiraan, filimka Dharmendra ma ku jiraan? Dadka waxa waaye maba ka foqayaanbo. Waxay kaloo dhaheen Dharmendra wuxuu biggest star ku ahaa gobolada uu ka talin jiray, waa Punjab iyo Haryana, waa dhankaasi meesha kasoo jeeda waaye, iyo Rajasthan iyo Uttar Pradesh waa UP, iyo Bihar iyo Madhya Pradesh, waa meesha urduflayaasha ee degaan single screenska oo caannimada laga helo. Meeshaas haddii lagaa jeclaado, kan ugu sarreeya Hindiya noqonaysa. Sidaa darteed waxay dhaheen inay mucjiso dhacda maana miracle dunida inta hadda soo socdeen mucjiso dhacda waa gooni, laakiin goboladaas biggest forever waxaa ka ahaan doona Dharmendra. Qof la mid ahne fanki Hindiya ma soo mari doono dhaheen, sida uu shacbiyad meeshaas ugu lahay. Today waxay dhaheen, maanta la joogo waxaa jira dhaheen erayo la adeegsado la dhaho "India's biggest superstar", "India's biggest star". Waa aragnaa spirit ee lagu soo qorayo, king ee lagu soo qorayo markii lasoo bandhigayo. Marka maanta la joogo waxaan ereyada noocaas la adeegsadeen si filmadii atoorayaasha loo bumbuuniyo. Laakiin waxay dhaheen before but laakiin before India, which state does these superstars rule? Laakiin ogaada dhaheen, waxaan hadda la sheegsheegaya ka hor goboladan waxaa ka talin jiray ninkaana ka talin jiray dhaheen. Weligiis laguma gaaro awood, magacyadaasna looma adeegsanina dhaheen. Wuxuu ahaa popularitygiis halka ugu sareysa ee gaartay. Aan sii wadna marka maqaalka Dharmendra Box Office India kasoo daawaceen. Waxay dhaheen haddana waxay u imaadeen sideetamaadkii u imaadeen. Markii toddobaatamaadkii ay noo soo sharxeen sida uu Dharmendra ahay, 80skii soo guda galeen, 80-ka ilaa 89-ka. Waxay dhaheen the early 80s marka did not see some Dharmendra films doing well. Micnaha bilowgii sideetamaadka waa 80-kii ilaa 83-dii, filmo Dharmendra u wado ganacsi fiican sameynaya ma jirin. Sababta maxay ahayd? Because he got into his son's film launch, macnaha wiilkiis Sunny Deol diiradda saar inuu 100% uu soo caanbixiyo. Saa darteed labada film, saddexdo film wuxuu iska sameynaya aan muhiim ahayn. Filmadii waaweynaa kambaniyaasha wuxuu leeyahay ii kaadiye, wiilkayga Sunny Deol soo saarayo dheh. Concentration wuxuu diiradda siiyey uu sacrifice u sameeyo fankii awoodda kulaa kaga tanaasulay inuu wiilkiis soo saaro, 3 sano uu gelshay. Saasay tahay mas-uuliyadda markuu kasoo baxo, waxay dhaheen asagoo saas sameynayo haddana initial filimada Dharmendra uu sameyn jiray still huge ahaayeen, waa gadmaayeen. Fakta koowaad markii uu Sunny Deol soo caan bixiyeyna, post Betaab maxaa dhacay? 83-ga uu Sunny Deol Betaab kasoo caan bixiyey, blockbuster noqday oo Sunny cagiis ku istaagane. Post Betaab marka Dharmendra wuxuu sameeyey signed better films, filmo fiican oo saxiixday. Weliba waxay dhaheen waxaa kuwa ugu saameynta badnaa ama ugu waalisana waxay imaadeen 1987kii, 87-dii, hit after hit after hit. Waa recordka marka uu sameeyey taariikhda, recordkaas unbreakable waaye. Hal sano ayuu wuxuu sameeyey toddoba film oo hit atoore sameyn kara ma jirto, Dharmendra keliya u diiwaan gashantay 1987. Micnaha 3 sano wiilkiisa u lumiyey suu usoo caanbixiyo. Kadib Betaab wixii ka dambeeyay filmo fiican uu sameeyo, hit iyo super hit ahay. 87kiina meel qaanad gaari ku jirta oo la gaari karine toddoba filin oo hit uu sameeyey, sida xogtan lagu diiwaangeliyay. Haddana waxaa u imaadaa 90s, sagaashamaadka, waa maruu si stardomka sii duqoobayay, odaga uu iska bilaabay inuu filimku ana xataa haddaan u taga Dharmendra film ii sameynaa, qof kasta oo dhaho mudana film ii samee waa isaga sameynaa. C grade, low grade movie uu sameynaa, lacag yar, lacag xataa ma qaadin, dadkaas iska garab siinaya. Marka iyadoo saas ay tahay maxaa dhacay mataqaanin? The early 90s markii lasoo gaaray, horaantii sagaashamaadkii, stardomka micnaha waa sii baabi'is, caanimadii iyo xidignimadii waa ka warqabnaa. Amitabh Bachchan siyaasadu iska aaday, markuu soo laabtay galab galab uu noqday. Hal Dharmendra ugu dambeey asna wuxuu bilaabay filmo oo low quality inuu sameeyo. Ayadoo xaaladaas lagu jiro horaantii sagaashamaadkeed, haddana Dharmendra waxa uu sameeyey wax weliga dhici doonana dhacda, oo ah 40 filim ilaa 60 filim oo Dharmendra uu sameeyey toddobaatamaadkii, sideetamaadkii ilaa sagaashamaadkii uu sameeyey ayaa shaleemooyin ka shidhnaa. Bombay tag, Punjab tag, Delhi tag, meel walba oo India aad tagtay, every week waxaa saaran 40 ilaa 60 film oo Dharmendra laga daawanaa, weliba toddobaadyo iyo bilooyin iska saarayin oo la daawanaa. Arrinkan recordkan goormuu sameeyey? 89-kii ilaa sagaal saddex intii u dhexeysay Wax waali waa, weligeedna ma dhici doonto. Macnaha nin filimadiis hore loo daawadaa isbuuc kasta waa iska saareen 40 filim, 60 filmna shaleemo iska saaran oo Dharmendra. Dad kale rabaan daraam nooshida, daraam nooshida waa 89 ilaa 93 waaye oo filmo tayo fiican u sameyn, laakiin kuwa hore ku ceshan jireen. Waxay dhaheen marka this is not has happened with anyone else. Weligeed qof saan sameeyey ma lahanay dheheen oo darajadan gaaray in 40 filim, 65, 60 filim uu leeyahay shaleemooyinka saaran la daawanayo ilaa 4 sano. Weligeed maysan dhicin and never happen again. Dib dambana ma u dhici doontaan. Waxa waxyaabaha ay Box Office India sheegayeen waxaan hore ma u dhicin, dibna ma u dhici doonaan afeefanaya. Macnaha waxay leeyihin waa rikoore adag tahay in dib loogu celisho Dharamji. Marka caadi maa ninkan megastarnimadiisa. Waxay dhaheen the affection of the public, jacaylka ee dadka u qabeenna ayaa waxay noqotay dhaheen in quality-ga filimada xitaa haddii liitaan inaysan fiirinin. Macnaha filimka waa ka warqabnaa Dharmendra xabad lagu soo rido gacan ku qabanayo, waxaasuu samayn jiray oo iska maala yacniga ah. Dadka waxaas ma ujeedaa? Macnaha odaga la ujeedaa inaad daawadaan ma heerkaasuu gaarsiiyey jacaylka dadka u qabaan Dharamji in asigoo dabcan oo waxyaabahaas filimadaas tayada liid sameynaya inaan laga foqi karin. Marka ugu dambeyntii maxay kusoo gabagabeeyeen? Marka waxay dhaheen oo ay soo qaateen the box office records uu Dharmendra sameeyey aad u badan yahay. Hits is the bigger than anyone. Haddii hit la dhaho taariikhda qof gaari male, waa laga warqaba almost 65 film, 70 film oo hit uu Dharmendra sameeyey. Laakiin markii data sax la helo, dadka qaarkood waxay leeyihiin 100 film oo hit waa gaarayaan Dharmendra, 200 oo film oo guuleystana way gaarayaan. Data sax markaan helno waa gooni, laakiin sida caadiga laisku raaco 65 filmna waxaa la Dharmendra hit uu sameeyey. 65 taaba la helinba qof sameeyeyba never in history, weligeed maba dhicin mise laga warqabo. Marka Box Office India waxay leeyihiin score-ada Dharmendra uu sameeyey markii loo soo jeestay dheheen hits-ka qofku gaara ma lehe dheheen. Sidoo kale tan waxay dheheen marka la fiirsho biggest take away, wax uu samaystane wax ka qaadan kara ma lehe dheheen. Legendary career wuxuu soo qaatay dheheen waqti qurux badan ayadoo aysan jirin buuq iyo qaraac iyo qabweynin oo humble uu ahay, sidoo kale dadkana aad u jeclaayeen. Ugu dambeyntii waxay leeyihin marka Dharmendra stardomku abuurtay cid abuuran karta malayaas. Waxay dhaheen fanka Hindiya rag badan oo maqaam leh oo Dharmendra oo kale waa jiraan, laakiin ninkan wuxuu kaga doonaa shaana shanaas iyo shuuta shuuto iyo balaayo iyo muusan iska dhigan, nin iska caadi u ah. The screen image marka waxa shaqeynaya maxay ahayd? Shaashadda markuu soo galo. Shaashadda markuu soo galo Dharmendra qof kasta iskalaha. Banaanka markuu joogo nin caadi ummadda ka dhexeeyo, u naxariisto maskiino, haddee noqoto jilaayaasha, haddeysan noqon garabsi uu ahaa, sida shabakadan ay leeyihiin. Waxay dhaheen xitaa waxaa jirtay dhaheen markii la dhaho huge real life personality, shakhsiyadiisii nololeedna saameyn ma aysan ku yeelan fankiisa. Micnaha waxay leeyihin tusaale ahaan oo kale Dharmendra meesha uu gaaray, haddana inuu asagoo xaas leh Hema Malini guursado, muran badan dhexda ka galo, arrimihii diimihii aan xala ka sheekeysano oo dabcan dhahay waxaan noqday Muslim aan noqdo uu dhaho si uu Hema Malini u guursado, kadib haddana uu dhahay aniga Hinduugayga ah, waxaas controversy oo dhexda ka gala Dharmendra, haddana ma aysan saameynin shabakadan leeyihiin achievementigiis iyo mega success guusha uu gaaray. Saa darteed waxay leeyihin marka decade after decade, 10 sano, 10 sano, Dharmendra meesha ugu sareysa uu gaaray. An actor like this will not come again dheheen. Meesha kasoo gabagaba micnaha atoore kan oo kale ah Hindi dib uma heli doonaan dheheen. Marka saaxiibayaal, Dharmendra iyo maqaalka Box Office India ka sameeyeen waa intaas uu ku egyahay. Ugu dambeyntii marka hadda markay Dharmendra soo gabagabeeyeen shabakadan waxaa waaqici la joogo dhagay wax ku siiyaan. Waxay dhaheen marka hadda xilligan la joogay dhaheen dunidan oo aan joogno si tartiib maalin maalin ka dambeysa, waqti waqti ka dambeeya dhaheen Hindi film industry dadka cagaha u taaga oo Bollywood ka dhigay kulligood waa jiiteen dhaheen. Dharmendra, Dilip Kumar, Rajesh Khanna, Raj Kapoor, raggii ugu cansanaa waa geeriyoodan. Waxaa u malaynaa hadda Amitabh Bachchan leeba ka nool. Dadkii Hindi dhidibada u taagay dhaheen waa geeriyoodan. Industryga maanta waxay dhaheen agoon waaye, weligiisna agoon uu ahaan doonaa. Sababta waxay dhaheen waxay ahaan jirtay waagii hore, waxay ahaan jirtay star bar star. Markii la feeshay afartamaadkii oo kale ilaa 40-aadkii oo kale ilaa 50-aadkii waxaa jooga Raj Kapoor, 60-aadkii Dilip Kumar, 70-aadkii Dharmendra, 80-aadkii Amitabh Bachchan, 90-aadkii Sunny Deol, 2000 ilaa 2010 Shah Rukh Khan, 2010 ilaa iyo 2020 Salman Khan. Rag kale oo fara badanna khatarna way jireen oo garab socdeen, laakiin hadda waxay leeyihin industryga agoon noqday. Dadkii waaweynaan sanadba sanad ka dambe waa sii dhimanayaan, wax hadda soo baxaya bedelayana ma leh, meesha lagu kala tagay dheh. Marka khalaas saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Wax dhabay ka hadleen shabakadan aanu ku jirin oo bias eh xaqiiqay ka hadleen. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Maqaalka Dharmendra aan ugu filnaado, wax kale hadhow waan soo qaadan doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.